ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، Cinwaanka darsigeennu wuxuu noqonayaa kii laynoo sheegay: salaamat alcaqli wa ximaayat alfikri tusaahimu fi iscaadi albashar. Caqliga oo nabadgala iyo ilaalinta fikirka la ilaaliyo waxay ka qayb qaataan bini aadanku inay liibaanaan ama liibaanidda bini aadanka ka qayb qaataan. Caqliga ama maadatu caqala luqadda marka sida ku maxaan ku leeyahay almucjam alwasiidka ku qoran, wuxuu ku macneeyey idraaku alashyaai calaa xaqiiqatiha, waa shayga in loo garto sidiisa dhabta ah. Waxaa kaloo uu ka mida buu yidhi allujuu'u wataxasun, inuu qofku gabbaad iyo meeluu ku gabbado helo, wakadalika alrabtu walimsaak, in shayga la xiro oo la qabto ayadana waa lagu macneeyaa. Lisaanulcarabka isaguna wuxuu yidhi: sumiya alcaqlu caqlan, caqliga waxaa caqli loogu magacaabay liannahu yumsiku wa yuljimu saaxibahu can wuruudi almahaalik. Qofka caqliga u saaxiibka ah ayuu wuxuu ka xakameeyaa oo ka ilaaliyaa inuu mahaaligta ku dhaco, waxyaabaha halaagga iyo hoogga iyo baa inuu ku dhaco ayuu ka ilaaliyaa. Ibnu Faris isaguna wuxuu leeyahay ana alcaqla huwa alxaabisu can damiimi alqowli walficl, waa kan kaa dhicinaya hadalka liita iyo ficilka liita, kan kaa dhicinaya wey. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa inoo ka caddaanaysa maadatu caqala fi luqati waxa weeye tadullu cala ijtinaabi alqabaa'ix wa kullu maa yusii'u ila alinsaani min afcaalin wa aqwaal, yacni in laga fogaado cala ijtinaabi alqabaa'ixi wa kulli maa yusii'u ila alinsaani min afcaalin wa aqwaal, wax kasta oo qof dadka aadanaha xumaynaya oo hadal iyo ficil ah. Culimmada muslimiinta hadal badan bay ka leeyihiin caqliga, laakiin waxaan isugu soo xoorinaynaa hadalka Aamidi raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: ittafaqa alcuqalaa'u cala ana sharطa almukallafi an yakuuna caaqilan faahiman litakliif. Waxay dadka ahlucaqligii isku waafaqsan yihiin in shardiga ama xarigga u xiran qofka mukalafka ah inuu mukalaf noqdo waxaa weeye waa an yakuuna caaqilan faahiman litakliif, inuu caaqil yahay oo wax garanayo oo uu fahmayo takliifka iyo waxyaabaha lagu waajibiyey. Maxaa yeeley wuxuu yidhi lianna atakliifa khitaab, takliifku waa khitaab iyo hadal qofka lagula hadlayo, ya wa khitaabu man laa caqla lahu walaa fahma muxaal. Qof aan hadda caqli lahayn oo aan waxba fahmayn in lala hadlo oo lala khitaabaa waa waxaan dhici karin wey, sida jamaadaadka iyo maxaan ku leeyahay bahiimada iyo oo kaleeto. Sidaasuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala. Alixkaam fi usuul alaxkaam, juska koowaad, safxada 138 ilaa 139 ayuu sheekhu sidaa ku qoray. Sidaasoo kale islaamku aad iyo aad buu muhiimad u siiyey oo u ilaaliyey caqliga, ihtimaam aad u weyn ayuu islaamku siiyey. Mansilada caqligana islaamku kor buu u qaaday. Waxay leeyihiin culummadu, yacni waxaaba kugu filan in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur'aanka ee ku soo arooray ay in badan oo ka midii adkaynayaan makaanada iyo booska caqligu uu leeyahay. Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aadanaha mudnaan ka siiyey oo ka sharfay khalqi fara badan oo isagu uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu leeyihiin waxaa la garanayaa waxa ugu muuqaalka badan ama ugu mudan Oo aadanuhu fadligaa uu ku helay waxaa weeye oo makhluuqaadka kale looga fadilay waa caqliga. Maadaama uu caqli leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadligaa siiyey. Haddaba qofkii u dhabbagala oo aad iyo aad ugu fiirsada aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, aad iyo aad ugu fiirsada, wuxuu arkayaa in acmaasha iyo in maxaan kule in caqliga laga shaqayso, icmaalu lcaqli binnadari waltafakuri waltadabburi walta'amul, in caqliga laga shaqaysiiyo oo lagu fakaro. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Caqligan in la isticmaalo, la maalo, laga shaqaysiiyo, yani waxyaabo fara badan ayaa ina tusinayo. Yani Qur'aanka waxay ku timid iyadoo ku imaanaysa bisiiqati almadxi, waxay ku timid iyadoo ammaan ku imaanaysa. Iska daa kuwa ku yimid in laysku booriyo in la fakaro oo caqliga laga shaqaysiiyo iyo in la iska dalbo. Qul induruu maada fi samaawaati walard fi suurati Yunus. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: fiiriyo, eega waxa samaawaadka iyo arlada ku sugan. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay: awalam yatafakkaruu fi anfusihim ma khalaqa Allahu samaawaati walard wma baynahuma ila bilxaqi waajalin musama. Nafteennaaba ina ku filanaynu ku fakarno. Haddaad u fiirsatid habdhiska jirkaaga iyo siduu u samaysan yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala suu ka dhigay iyo Ilaahay sida uu kuu abuuray, keliya haddaad raacdid ayaa wax la yaab leh, wax aad iyo aad la yaab le wey. Sidoo kaleeto waxaa kuugu filan in caqligu muhiim yahay tilmaan ahaan. Caqliga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kelimaadka mushtaqaadkiisa ah waxay ku soo arooreen taqriiban 70 mara, 70 jeer ayay Qur-aanka ku soo arooreen. Iska daa aayaadka kaleeto iyaguna yani ka sheekaynaya, maxaan ku leeyahay, bilcamaliyaat alcaqliya kaatafakuri walta'amuli walnadar, kuwa ka sheekaynaya iyaga iska daa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu wuxuu mudnaan aad iyo aad u weysiiyey waxa weeye caqliga. Alustaad Cabaas Maxmuud Alcaqaad wuxuu leeyahay mansilada caqliga markuu ka warramayo iyo makaanadiisa, wuxuu leeyahay waxaa kugu filanba mansilada caqliga iyo makaanadiisa Qur'aanka Kariimka ah. Caqliga marka uu ka warramayo wuxuu kaga warramaa maqaam tacdiim, weynayn caqliga la weynaynayo, la muujinayo mudnaantiisa, tambiihin la tambiihinayo, dadka lagu baraarujinayo inuu mudnaan leeyahay, inay waajib tahay, yani maxaan ku leeyahay, in caqliga la maalo oo caqliga laga shaqaysiiyo oo la isticmaalo. Sidaasoo kaleeto wuxuu leeyahay si qofku uu munkarka iyo macruufka iyo xumaanta iyo wanaagga u kala garto, ya waxa aad iyo aad shareecadu u xoojisay qofku inuu caqligiisa ilaaliyo, caqligiisa inuu ilaaliyo. Atafkiir fariidat islaamiya, safxada 7 ilaa 8 ayuu sheekhu sidaas ku qoraya. Sidaasoo kale Islaamku inuu caqliga sharfay oo sha'nigiisa kor u qaaday waxaa kuugu filan waaba manaatu takliif. Haddii asaga la waayo takliif ma jiro, waxba lagaama rabo. Haddaan caqli jirin mukalaf ma tihid, haddii caqli jiro mukalaf baa tahay. Marka manaadu takliif inuu yahay ayaaba mudnaanta shareecadu ay siisay kuugu filan wey. Sidaa daraaddeed miiraabo uu soo toosoo soo kaco waxba laga qori maayo. Xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey, Sheekh Naasirudiin Albani ayaa tasxiixiyey raximah llahu tacaala. Waxyaabaha ugu horeeya oo ishaaraya ama ina tusaya o inoo tilmaamaya caqliga iyo makaanadiisa fi lislaam waxaa weeye in uu ka mid yahay min aldaruuriyaat walmaqaasid alcaama alasaasiya. Daruuriyaadka shanta ah oo guud ayuu caqligu ka mid yahay. Daruuriyaadkaasoo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ilaaliyey ayuu caqligu ka mid yahay. Waa kaa. Haddaba caqliga muhiimadiisa Islaamku uu siiyey laba meelood ayaa Islaamku si fiican uga muujiyey. Laba meelood ayaa Islaamku si fiican uga muujiyey. Kow waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey tashriic lagu ilaalinaya caqliga oo caqliga ilaalinaya min xayu wujuudih, jiritaan ahaan caqliga in la ilaaliyo. Sidaasoo kale waxaa shareecadeennu ceebaysay Caqliga in la tactiiliyo oo qofku caqligiisa uu isticmaali waayo oo uu ku shaqaysan waayo oo wax ku garan waayo ama uu maali waayo. Ma ujeeda? Caqliga marka in laga shaqaysiin waayo shareecadeennu aad iyo aad bay u cayday. Sidaa daraaddeed waxay shareecadeennu boorisay in caqliga la maalo, adduunka loo dhug yeesho, la tadabburo malakuutka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa khalqihi albadiic, khalqigiisa yaab kale, samada, arlada, maxaan ku leeyahay, aadanaha, xayawaanka kala duwana Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray, badaha, webiyada, xidigaha, qoraxda, dayaxa, yani waxyaabahaasoo dhan cilmi fara badan baa ku jira. Maanta dadka muslimiinta cilmigaa waa ka seexdeen. Waxaa maanta hogaanka u haya nimanka gaalo. Ya waa idinka arkaya, hadda waxay yidhahdeen waxaan soo sawirnay hog ku dhex yaalla meerayaasha dhexdooda oo aan horay loo arkin. Sawiradiisa waa idinka arkay, maalmahaanay soo sawireen. Waxay ku jiraan cilmi baaris iyo inay adduunka u dhug yeeshaan, laakiin mushkiladoodu maxay noqotay? Khaaliqii abuuray waxa waa garan waaye. Ya adduunkay marka manfacaadsanayaan, laakiin hadda hadhowta nihaayadoodu waa cadaab. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ma waysan eegayn geela aynu dhaqano sida loo abuuray? Bal geelaas isuu u samaysan yahay haddaad u fiirsatid waa yaabaysaa. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada sida loo kor yeelay. Ya dhismaha marka la dhiganayo, walow hadda dee aqoontu tatawurtay, anigu school technician aan ka baxay, schoolkii polytechnical la oran jiray, wala building section, qaybta dhismaha. Waagaan iskuulka dhiganaya waxaa la oran jiray marka la rabo in shubkaan oo kale ama reinforced concrete la sameeyo, ya maxaan ku leeyahay, shubkaas birta leh marka la rabo in la sameeyo, every 6 meters waa in la geliyaa column, tiir waa in la geliyaa. 6 mitir oo walba waa in tiir la geliyaa. Waa caqliyadda hadda weli masaajideenaan iyo ku dhisan yihiin, laakiin adduunka aqoonta waa hormartay. Haddaa Cumaan iyo tagtaan, bal Masjid Qaabuus taga oo Salaalo ku yaalla, ilaa ili kuwareerta weeye, hal tiir keliya ku dhex yaalla. Waa la yaabay runta, soo ma jeedi? Laakiin bal samada intaa la eg oo aan tiir aan u jeednoo hayaa uusan jirin, bal ka warrama. Soo wax la yaab le maa? Ma soo dhacayso, ma dheeliyeyso, ma guurguurayso. Ya ma ujeedaa? Ma samayso shubkaan markuu muddo jiro waxaa ku dhacaya markay ciiddii ilaa shub lama dhaqo, ciiddeenna iyo jaayigeenna iyo lama dhaqo, siday ahaayeen iyagoo milixdalaa lagu dhisaa, dabeetana birta iyo milixdaa falgala, dabeetana birtaa bararta, dabeetana shubkaa soo fooca. Samadoo meel ka soo foocday weligaa arki maysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wey. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, bal buuraha iyo sida loo qotomiyeyna fiiri. Ya buuraha waaweyn, silsiladaa Golis bal u fiirso say u qotomaan buurahaasi iyo say u samaysan yihiin. Ya wax la yaab le wey. Wa ila alardi kayfa sutixat, arlada iyo sida loo fidiyey. Ya arladan iyo sida loo fidiyey iyo cumqiga ay leedahay intuu la eg yahay, weligaaba qod iska soco, qod soco, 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 dhul ubaad ku jiraysa. Allah subxaana wa tacaala awooddaa sameeyey, yani inaynu ku fakarno ummadda muslimiinta ah caqliga xagga cilmiyan, cilmiga adduunka kama ay faa'iidaysan. Way jirta xilli ay muslimiintu hogaamin jireen, laakiin hadda dadka muslimiinta ahi waa ka hareen. Lacagtoodii waxay ku dhammaatay dalxiis, meelaha marmar iska soo warwareeg, maaragta Faransa, maxaan ku leeyahay, xeebaheeda ku soo dalxiis, juzur Manhattan tag, baa waqtigii kaga lumay. Nimanka gaalana yani iyagoo dabagaabiya wata ayay maalin walba waxay ku jiraan cilmi baaris iyo inay adduunka wuxuun cilmiya helaan. Dabeetana cilmigaas wuxuu dhaxal siiyey inay adduunka barwaaqo helaan nololeed ayay baa Ilaahay subxana wa tacaala u siiyey. Maxaa yeele caqligii bay ka faa'iidaysteen. Laakiin waxaynu kaga fiicannahay dhanka kale oo inagu caqligeenna Ilaahay baynu ku garanay subxaana wa tacaala, laakiin iyagu waxaa cilmi ay heleen Ilahay waa ku garan waayeen. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yanduruu fii malakuuti alsamaawaati waalard wamaa khalaqa Allahu min shay. Ilaahay subxaana wa tacaala malakuutkiisa, yani samaawaadka iyo arlada iyo waxa Alla uu abuuray oo anwaaca, ya wax la yaab leh, wax la yaab leh weeye. Sidaa daraaddeed hadday tahay kuwa xamaarta, hadday tahay kuwa afar ku socda, hadday yihiin kuwa laba ku socda, hadday yihiin yani maxaan ku leeyahay kuwa haada, hadday yihiin maxaan ku leeyahay kuwa badda ku nool ama biyaha, hadday yihiin kuwa berriga ku nool, hadday yihiin kuwa berriga iyo biyaha labadaba ku nool, khalqi Ilaahay aad u fara badan subxaana wa tacaala ayuu samaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay.
Oo ina tusinaya haddaynu ku fakarno ama aynu dabagalno ama aynu cilmi baaris ku samayno, aynu cilmi fara badan iyo baraare adduunyo iyo mid aakhira labadaba aynu ka helayno. Sidaasoo kale Qur'aanku wuxuu aad iyo aad u baraarujiyey oo dhinaca labaad ah caqliga in la xoreeyo. Islaamku wuxuu diiday altaqliid alacma. Aniga waxaa weeye qumbacadahaygaan ligliga haystaa, shareecadeennu ma ogola. Qumbacadahaygaan ligliga haystaa lama ogola. Maxaa yeelay taqliid alacmaa waxa weye qofku waa sida nimanka gaala lagu ceebeeye: waida qiila lahum ittabicuu ma anzala Allahu qaluu bal nattabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Ya marka la war Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca, waxay odhanayaan ninba bartii aabbihii maruu budulka raaca, anigu aabbahay iyo awowahay raadkiisaan hayaa, halkaasaan ku dheganahay, ka leexan mayo, saasay odhanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy ma waysan ogayn in aabbayaashood ya ay ahaayeen kuwo aan waxba kala garanayn oo aan toosnayn oo aan hanuunsanayn, ya kuwa lunsan inay ahaayeen ma waysan garanayn? Sidaa daraaddeed dhanka kalena shareecadeennu waxay diiday altaqliid alacma. Waxaan cilmi ku dhisnayn qofku inuu ka dhigto cilmi oo iskaga dhago lama ogola. Sidoo kaleeto shareecadeennu maadaama ay taqliidka ina ka xoraysay, haddana waxay ina ka ilaalisay min khatar alinxiraafi waalkhuruuji can nitaaqi ma khuliqa lah. Caqliga waxa loo abuuray in laga saaro lama ogola. Qaar baa waxay ku odhanayaan adduunkaba caqligaa ka asala, waxaan Qur'aan iyo sunno iyo aa sheegaysaan waxba kama jiraan, ya caqligaa ka asala. Ya waxa lagu garto caqliga ama five senseska waxa la yidhaahdo alxawaas alkhamsa waxa lagu gartaa jira, wax kale oo jira ma jiraan. Marka arrintaa iyada ah waa arrin khatar leh, shareecadeennuna waa inoo diiday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas cawaa'iqda ah oo caqliga xumaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo diiday. Qofku marka inuu wax male aan jirin inuu iska raaco iyo awhaam iyo khuraafaad inuu rumeeyo iyo dadka maxaan ku leeyahay ahwaha ah hawadooda inuu raaco iyo maxaan ku leeyahay lama ogola. Qofku waxaa la rabaa inuu caqliga maalo, dabeetana uu nusuusta u khuduuco oo nusuusta uu raaco ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed Alciz bn Cabdisalaam sultaan alculamaa wuxuu leeyahay markuu fasirayo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, kuma waana qaataan dadka caqliga u saaxiibka ma ah maahe, dad kale kuma caqli qaataan. Ya markuu fasirayo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi hum iyagu waa man khalusat cuquuluhum min shawaa'ib alhawa, waa kuwa caqligoodu uu ka xoroobay ama uu ka safaysmay hawada iyo maxaan ku leeyahay duulduulkeeda, hawada iyo duulduulkeeda. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxaa la rabaa caqligiisa inuu ku ilaaliyo waxyiga, caqligiisa inuu waxyiga ku ilaaliyo ayaa la rabaa. Sidaasoo kaleeto qofkii aad u tadqiiqiyo dabagala ama u dhabagala caqliga in laga shaqaysiiyo islaamka dhexdiisa, yaa fi lmafhuum alislaami iyo mafhuumka reer galbeedka marka laysbarbar dhigo, waxaad arkaysaa marka laga hadlayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha qaybiyaadka ku tacalluqa, waxaad arkaysaa nimankaas waxay ku jiraan hawo iyo quruur ayaa tilmaan u ah caqligooda. Amaa dadka muslimiinta ah waxaa la mida oo reer galbeedka la mida kuwa cilmaaniyiinta la yidhaahdo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacala aan ogolayn. Magacyadooda hadday rabaan Cabdulaahi iyo Xirsi iyo Maxamed iyo Maryan iyo ha layska dhaho, laakiin waxay odhanayaan shareecada Ilaahay layskuma xukumi karo, waxaan waxba kama jiraan, Allahu mustacaan, adduunka ninba suu doonuu yeeli karaa. Ya waagii kacaanku Soomaalida uu jihaynayey ayaa heesihii dadka lagu jihayay waxaa ka mid ahaa allaa weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh, ummad waliba aayaheeda, yani ninba jeantiisa dhaqaaqa suu raba ha yeelo. Maalin dimuqraadiyadda ha la raaco, maalinna hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, maalinna kaa ha la raaco, maalin qabyaaladda ha la raaco, maalinba si ha la yeelo, weligeedba ha la wado. Yani waxa weeye khayr adduun iyo mid aakhira midna laga heli mayo. Waa laga yaabaa andimada dadku ay samaysteen diinta Ilaahayba ha khilaafsanaatee, hadday yihiin andimo ilaashan oo sharcigu sarreeyo, waa laga yaabaa in sida dhulka gaaladaba hadda uu yahay in dowladnimo iyo maxaan ku leeyahay hoggaan wanaag iyo barwaaqo nololeedo adduunyo iyo ay ka muuqato, waa laga yaabaa. Laakiin yani waxa weeye Waxaad arkaysaa marka laga hadlayo Ilaahay iyo arrimihiisa, nebiyada marka laga hadlayo, haybiyaadka marka laga hadlayo, aakhiro laga warramo, janno iyo naar laga warramo, haway ku sugan yihiin. Wax alla waxay haystaan ma jiro. Laakiin caqliga islaamiga isagu wuxuu ku sugan yahay attawaasun, wax isu miisaaman. Caqligiina waa la isticmaalayaa, shariicadiina waa la ilaalinaya. Marka waxyigii caqligiibaa waxaa loo hogaa sharci, waxyiga iyo caqliga ayaa la isla isticmaalaya, laakiin caqliga ayaa wuxuu u hoggaansamaya waxyiga, caqliga ayaa wuxuu u hoggaansamayaa waxyiga. Saasaa shareecadeenu markaa u miisaantay. Dhanka kale, islaamku marna caqliga kuma xambaarin ya wax uusan yani isagu shuqul ku lahayn ama uusan cabiri karin, marna looma dirin. Ilaa waxaa lagu gartaa waxyaabahaas waxyi baa lagu gartaa, haybiyaadkaa ka mid a. Jannada miyaan caqli ku garan karnaa keliya? Kuma garan karna caqli keliya. Naarta caqli keliya ma ku garan karnaa? Kuma garan karno. Qiyaamo iyo yani maxaan ku leeyahay almarxala albarzakhiya oo qabriga dhexdiisa caqli keliya ma ku garan karnaa? Kuma garan karno. Haddii qabriga la qodo, waxaan arkaynaa uun lafa baaliyooboo meesha yaalla, laakiin meeshan maxaa ka dhacaya, maxaa ka socda, ma garan karno. Wax caqli lagu garan karo ma aha. Sidoo kale shareecada islaamku ma qadisin caqliga, caqliga ma qadisinoo ma aysan odhan caqligu wuxuu arkaa waa gamuur, waa geedka go'an. May, lama odhan. Maxaa yeele caqligu hadduu waxyi waayo waa lumaya, caqligu hadduu diin waayo waa lumaya. Sidaasoo kaleeto cilmiga cusub oo adduunka haddeer la barto, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la ogaanayaa caqliga maxduudiyadiisa, ya in xad mucayana uu leeyahay oo ay jiraan meelo uusan dhaafi karin. Nimanka sayntiistaha ah oo cilmi baarista ku jira, say u socdaan, u socdaan, u socdaan, waxyaabaha qaybtood ayay gidaar madaxa ku dhufanayaan, ya ayay gidaar ku. Hadda cilmiga neerfayaashu u shaqeeyaan, yani nerve systemku su u shaqeeyo, ya wax yar baa aadanuhu ka yaqaana. Cilmi baaris baa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, haddana maalinba wax yar baa la helaya, maalinba wax yar baa la helaya. Caqliga laftigiisa xagga mugga intuu la eg yahay, haddeer waxay ogaadeen daraasaadkii horeete waxa ay ku sheegeen tobannaan jeer wax ka badan. Berritana waxaa laga yaabaa inay helaan sidaasoo kaleeto. Sidaa daraaddeed shareecada islaamku waxay xarimtay wax alla wixii caqliga noocaasa fasahaadinaya, xisiyan aw macnawiyan, ama wax muuqda ha ahaadaan waxaas, ama wax macnawi oo aan muuqan ha ahaado. Caqliga waxyaabaha xisiyan fasahaadiya shareecada islaamku waa xarimtay, ya maxaa yeelay wax alla wax akhlaaqda dhibaya oo caqliga dhigaya oo caqliga zuulintiisa keenaya kulliyan aw juziyan, shareecadeenu waa diiday, lama ogola. Si arrintaas ay u dhacon, shareecadeennu wax kasta oo muskir ah, maskaxda waala ama mukhadir ah, ya oo qofka maan dooriya, shareecadeennu waa xarimtay, ya shareecadeennu waa diiday. Maxaa yeele caqligu inuu maqnaado ama la catilo lama ogola. Sidaasoo kaleeto shareecadeennu waxay diidday, waxaa laga yaabaa waxyaabahaas mukhadiraadka ama muskirka ah in ayba keenaan caqligu kulliyan inuu zuulo. Somaynaan arag dadkan kokaayiinta iyo isticmaala ciyaallo? Somaynaan arag galbeedka laga keeno Soomaaliya oo la yidhi daroogay sanka ka qaadan jireenoo irbaday qaadan jireenoo waa qof dhoohan oo halkaa iska soo taagan, wax alla wuxuu yaqaan male, caqligiisii maantoo dhan dhiigga gaaladu waa ka soo daashay, dhiiggaa laga shubay, dhiig kalaa lagu shubay, ilaa waa addicted, waxba waa laga qaban waaya. Halkaana la keenay, shifada gee male, xaggaa la gee, wadaadtufku khayraa u gee male, xaggaa caano geel ha la siiyo, ha la qaras faalo male, maskaxdaa gubatay. Ma ujeed shareecadu waxyaabaha ay u diidaysa waxa weeye qofku inuusan dhaandhaan noqon, qofkii halkaan iska jooga inuusan dhaandhaan noqon wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijzu min camali shaytaan fajtanibuuh. Waxaasoo dhan khamri iyo waxa la halmaala, alkhamru maa khamara alcaql, wax alla wixii maanka dooriya waa xaaraan. Adiga xashiishad dheh, qaad dheh, wax walba ku sheeg, wax alla wixii maanka dooriya waa xaaraan, lama ogola. Ka fogaada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay lacalakum tuflixuun. Liibaantu waxay ku jirtaa inaad ka fogaataan. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir. Khamriga iyo khamaarka shaydaanku wuxuu rabaa inuu cadaawad idinku dhex dhigo.
Oo dariiqa iyo dikriga Ilaahay idinkaga hor istaaga iyo salaadaha, fahal antum muntahuun, war ma ka haraysaan? Saasaa Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaa daraaddeed shareecadeen waxyaabahaas o dhan waa inoo diiday. Imaam Abi Cabdillahi Alqurtubi wuxuu leeyahay aayaddan markuu fasirayo fajtanibuuhu, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu u wadaa yuriidu abciduuhu wajcaluuhu naaxiyatan, iska fogeeya, meel fog hay haata ka tuura oo ha u dhowaanina. Ya maxaan ku leeyahay, masdarka waa ka halkaa ku qoran. Sidoo kale Sheekh Asacdi raximah llahu tacaala isaguna markuu fasirayo aayaddan fajtanibuuhu wuxuu leeyahay ay utrukuuhu, ka tagow, lacalakum tuflixuuna. Waxaa weeye faina alfalaaxa laa yatimu ila bitarki ma xarama Allah. Liibaan waxaa lagu helaa in Ilaahay wuxuu xarimay laga tago. Soo ma jeed? Saa daraaddeed waxaa la rabaa waxyaabahaas in laga fogaado. Innaga hadda waxaa inoo ku daran, hadda waxaa la yidhi awal qaadkaasaa na haystay, khamrigii waa soo batay, daroogadii waa soo badatay. Waxaa la yidhi bahalo ardada iyo weliba gabdhaha yaryar iyo la siiyo oo maaragtaa iskuullada lagu gado, sida nacnac oo kale meelaha hortooda lagu gadaa jiraa la yidhi, asaguna maskaxda doorinaya. Waxaa la yidhi bahalahan shiishadda ama argiilada la yidhaahdo, kuwo daroogo oo la saarayo oo lagu cabo, waxaa la sheegay xataa magaalooyinka in qaybi ku yaallaan. Arrintaas mukhadiraadka markuu aad u bato, ya dadka raba inay dhulka burburiyaan qorshayaal bay ku soo darsanayaan. Waa tan hadda layna ku keenay lama arag iyo lama maqal, oo ah in gabdhihii inta la kufsado sidii maskii madaxa laga dilo. Ya gabadhii Caaisha ahayd waa tan Gaalkacyo lagu dilay, gabar kale hadda waa tan Garowe lagu dilay, mid kale oo Burtilla ah waa la sheegaya, anugu inay xaqiiqo tahay ma garanayo. Ibtila aad iyo aad u fara badan baa jira. Sidaa daraaddeed haddaan ummadda la ilaalin diin ahaan oo akhlaaqdeeda la ilaalin oo la dhowrin, waxaa imaanaysa ummaddu inay burburto. Ficlan waxaa la rabaa dalkan horaa laynoo ka qaxiyey, weliba mandiqadaan muddo dheeray aamin tahay, iyada inna laga qaxiyaa la rabaa. Sababtoo dadka waxaa lagu abuuray argagax marna aan caadi ahayn. Awal baa dil iyo hoog iyo baqaati billahi laga taagnaa, soomaada garan. Haddeer haddii la keeno hooyooyinkii, gabdhihii yaryaraana in la dilo, hooyooyinkii xaamilka ahaana in la dilo, yaa inta la kufsado, wax la yaab low. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa daroogada, waxyaabaha daroogada ah, khamriga, xashiishka, maxaan ku leeyahay, qaadka, waxyaabaha la halmaala, ummaddu inay iska jirto. Ummadda dadka hormuudka iyo hoggaanka u ana waxaa la rabaa waxaas inay ummadda ka qabtaan oo ummadda ka ilaaliyaan. Yaa hadhow dad baa odhanaya waxbaa laga biishaa iyo maxaa laga biishaa, dadkii baa ku baaba'ay, waa lagu hoogay, waa lagu ba'ay. Sidaa daraaddeed caqliga ilaalintiisu wuxuu ka mid yahay, waa juz ka mida min xifdi nafsi. Waxyaabaha nafta ugu mudan caqligaa ka mida. Xifdu nafsina waa idinkii darsigii hore ku soo dhegaystay. Alciz ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay wanaxfadu alcaqla lifawaa'idih, caqliga waa ilaalinaynaa faa'iidooyinkiisa daraaddeed. Ma ujeeda? Walaa yajuusu takhbiiluhu bishayin min almuskiraati ila biikraahin aw daruura. Qofka in dee muskirka lagu khasbo oo mukrah uu yahay iyo daruura inay u timaaddo, ilaa marka lagu qalayaba waa lagu daroogaya, soo maa? Waa lagu suuxinaya, ya maada mukhadira lagugu dhufanayaa, ama jirkaaga qayb ka mida la takhdiirinaya, ama qaybuuba caamaa lagu gelinaya, waa daruura iyaduna. Si kale lama ogola. Sidoo kale caqliga lama ogola in lagu lumiyo waxyaabaha khaflada, yaa malaahida iyo meelaha lagu tunto iyo maxaan ku leeyahay shineemooyinka iyo waxyaabaha maalayacniga ah, caqliga in lagu lumiyo oo lagu shuqliyo iyadana lama ogolu leeyahay. Shajaratulmacaarifka ayuu sheekhu ku qoray. Sidoo kaleeto waxay yidhaahdeen daraasaadka cusub, hal koob oo khamriya, hal koob oo khamriya oo maalin walba la cabo waxay qofka ku kordhinaysaa fursadda ah in cudurka sarataanka ama kansarku uu ku dhaco nisbe ah maxay? 168%. 168% ayuu qofka maalin walba koob khamriya cabaa khatar ugu jiraa inuu kansar ku dhaco. Qaadka laftigiisu waa la mid, akhriya. Yani kansarka ciridkaa laga qaadaa, ilaa ilkuhu su ilkaha u dhammeeyo soo maydna arkin. Ilkuhu waa laf jirkeena meelaha ugu adag waa. Ilkahaasuu soo qorayaa, bariis madow marka dambe waa ka daadinayaa, dabeetana ciridka ayaa waxaa ku dhacaya kansar. Akhriya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa waxyaabaha daroogada in la iska ilaaliyo, caqliga la ilaaliyo. Islaamku marka kuma koobsan keliya waxyaabaha caqliga fasahaadiya xisiyan keliya kuma koobsan. Iska badaa inuu yani xarimay keliya, ciqaab buu sharcigu ka ratibay. Maxaa yeelay qofka khamriga cabba ama daroogiistaha ah xad baa laga oogaya, xad ayaa laga oogaya.
Oo shareecadu xad bay ka jidaysay. Xadiidka Bukhaari uu wariyey, nabiga sal Allah alay wasalam, ana nabiya sal Allah alay wasalam daraba fi lkhamri biljariidi wannicaal. Yani waxa weeye ultimireed iyo, maxaan ku leeyahay, iyo kabaha iyo baa dadka lagu jaldiin jiray. Abubakar xilligiisii 40 jeedal buu ku dhuftay, sida Imaam Bukhaari uu soo guuriyey raximah llahu tacaala wariyey. Sidoo kaleeto xadiidka kale oo isagana ah, yani waxa weeye xadiidka Asaa'ib ibnu Yaziid radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: "Kuna nu'ta bishaaribi cala cahdi rasuuli llahi sala allah alay waslam." Qofka khamriga cabaana loo keeni jiray wakhtigii nebiga. Yani maxaan ku leeyahay, marka saasaa waxaa lagu samayn jiray sidii hadda aan sheegnay. Abubakar xilligiisii, sidoo kaleeto qayb ka mida xilligii Cumar, ilaa markii dambe la gaarsiiyey buu leeyahay 40 jeedal in lagu dhafto. Haddii, maxaan ku leeyahay, xadgudub iyo fisqi ay ku daraanna ilaa 80 jeedal baaba la gaarsiiye buu leeyahay. Iyadana Bukhaari baa soo saaray. Caqliga sidoo kale macnawiyan waa la ilaaliyay. Waxyaabaha aan muuqan oo caqliga baabi'in kara shareecadeennu waa inoo diiday. Maxaa yeelay waxaa loo diiday caqliga in lagu mashquuliyo oo la dhexgeliyo fii mataahaati almadaahib. Ya yani waxaa weeye madaahibta kala duwan iyo waxyaabahooda maaragta maalaayacniga ah, madaahibta weliba addaalla iyo caqaa'idka faasidka ah iyo atayaaraat alfikriya almunxarifa, ya kacdoonnada fikriga ah ee qalloocan, sida maandoon kuwii la ohan jira oo kaleeto iyo yani waxa noocaasa iyo kuwan, maxaan ku leeyahay, qur'aaniyiinta iyo, maxaan ku leeyahay, kuwa la yidhaha nuuraaniyiinta iyo waxyaabaha noocaasoo dhan, waxyaabaha shareecadeennu ay ka digtayoo dadka laga fogeeyey wey. Maxaa yeelay dadka ahlulbidaca iyo ahludalaalka haddaad waxooda dhex geshid, caqligaagu waa fasahaadaya, shubha ayaa fasahaadinaya. Ma ujeeda? Arrintaa waxaa laga soo reebaya keliya culummada iyagu awoodda u leh oo, maxaan ku leeyahay, samayn kara inay waxaa darsaan dabeetana ay radiyaan. Iyagu waa akhriyi karaan, laakiin dadka caamada ah lama ogola. Hadda waa arkaysaan markii waxaa la dhex galay wiilal yaryaroo aan naqaano oo qaarkood Boosaaso ku dhasheen, qaarkood Qardho ku dhasheen, oo qaarkood Garowe ku dhasheen, oo kuwa Gaalkacyo ku dhasheen, oo mulxidiina social mediaha fadhiya. Soo maydna ark ya? Oo waxay leeyihiin Soomaaliya o dhan bay ka mid yihiin, laakiin kuwa magaalooyinkeenna ku dhashay hadda annaga aan joognaan ka hadlayna ya, oo waxay leeyihiin ilaahayba ma jiroba. Mid baa wuxuu soo qoray reer degaankaana, wuxuu yidhi: "Ilaaha aad baryaysaan waa kan idinka oo ku tukanaya New Zealand masjid ku yaalla idinku ilaalin waaye." Billahi calaykum, bal u fiirsada. Ya wax alla wuxuu kala og yahay male, falsafad iyo balaayu akhriya isagoon cilmi lahayn, dabeetana gaalnimu ku dhacay. Soo ma jeed? Qofka marka waxaa la rabaa waxyaabahaas inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Sidaa daraaddeed nabigeenna sala allahu calayh wasalam xataa xilligiisii wuxuu diiday diimihii hore iyo yani waxooda in lagu mashquulo ayuu nabigeenu sala allah alay wasalam diiday, si aan caqliga loo tashwiishin oo aan loo fasahaadin. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma wuxuu leeyahay ana Cumar bna Khadaab ata nabiya sala allahu alayh wasalam bikitaabin asaabahu min bacdi ahli lkutub, faqara'ahu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam faqadiba waqaal: "Amutahawikuuna fiiha ya bna alkhadaab? Wladii nafsii biyadi." Nabiga sal la alay slam Cumar bn Khadaab aad iyo aad buu canaantay. Weliba riwaayaadka qaybtood waxaa ku soo arooray inuu saxiifadii ka tuuray nebigu sala allah alay wasalam. Aad buu Cumar u canaantay ilaa uu nebigu ku soo gebagabeeyey sala allah alay wasalam wakhtigaa ina ku yar: "Wladii nafsii biyadii low ana Muusa kaana xayan maa wasicahu ila an yatabicanii." Uma aysan waasac ahaateen inuu aniga i raaca mooye hadduu nabiy llahi Muusa noolya calayhi salaam. Marka maxaa waxaas kaga wareeraysaa wey? Xadiidka Imaamu Axmed ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa wey. Sidaa daraaddeed caqligu kuma filna in hanuunka lagu helo keligiis, kuma filna, ayada oo aan risaalo tawjiihisaa jirin. Caqliga keligii kuguma filna inaad xaqa iyo wanaagga aad ku heshid. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey inuusan cadaabin dad uusan rasuul u soo dirin: "Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula." Ya haddii rasuul la'aan hanuunka la heli karo oo caqli lagu heli karo, Ilahay muxuu kuwaas cadaabka uga daay subxaanahu wa tacaala? Marka waxay kutusinaysaa mudnaanta, yani maxaan ku leeyahay, caqligu waxay wanaag yeelanaysaa markay waxyi hesho. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed caqligu waxay culimmadu yidhaahdaan yani waa aasaaska insaaniyada, aasaasu insaaniyat alinsaan, maxaan ku leeyahay, wa qawami fitrati, iyo fitradiisa toosnaanteeda caqliga. Haddii Caqli la waayo, fitradaaduna waa qalloocanaysaa, insaaniyadaaduna maxay noqonaysaa? Mid aan wax macno a lahayn. Sidaa daraaddeed caqligu waxa weeye waa waxyaabaa manbaca ay ka dhashaan xadaaraadku. Xadaaraadku caqligay ka dhashaan, maxaa yeelay in aadanuhu dhulkan Ilaahay ku abuuray hormariyo, caqligiisuu icmaalinayaa, cilmi buu helayaa, dabeetana markaasuu dhulkii ku hormarinaya. Xadaaraad baa dhalanaya, maalinba wax cusub baa imaanaya, maalinba wax cusub baa imaanaya, maalinba wax cusub baa imaanaya oo cilmi ah. Laakiin haddii caqliga insaanka ikhtilaal uu ku dhaco oo caqligu uu wareero, waxaa wareeraya nidaamka ummadda. Si uunba ha ahaatee, ummadda nidaamkeedu waa wareeraya. Yacni ummadda caqligeeda oo la ilaaliyo waa ummadda wanaaggeeda iyo nabadgelyadeeda oo la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed insaanka waxaa ku waajiba in uu ogaado caqligiisa inuusan keligiis lahayn. Mujtamaca aad la nooshahay xaq bay caqligaaga ku leeyihiin. Caqliga waxaa la rabaa intaad tuujisid inaad ummadda wax ku soo kordhisid. Caqliga waxaa la rabaa inaad ku garatid xuquuqda aadanaha inaad ilaalisid. Caqliga waxaa la rabaa inaad ku ogaatid inaad waxyaabaha lagaa raba aad ilaalisid. Sidaa daraaddeed xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laftigiisa inaad ilaalisid ayaa lagugu leeyahay, maadaama xaq caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Sidaa daraaddeed caqliga waxaynu leenahay waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Wakhtiga in yar baa ii hartay la siiyey. Waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Caqligan Qur'aanka aayado aan sheegnay, yani kelimadda caqliga iyo mushtaqaadkeeda ilaa 70 aayadood ka badan ku soo arooray, 70 meelood ka badan ku soo arooray, waa hibo iyo nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Bal waxaan rabnaa daraasaadka cilmiga ee cusub maxay caqliga ka yidhaahdeen, maadaama aynu sharcan ogaanay caqliga shareecadu say u ilaalisay. Daraasaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in daakirada, yani xusuusta ama kaydka maskaxda ama caqliga kaydkiisa, inuu 10 jeer, tobannaan jeer ka badan yahay waxyaabihii awal loo malaynayay. Daraasaddan waxaa la sameeyey 2016-kii ayaa la sameeyey. Waxay leeyihiin waxaa la ogaaday in maskaxda bini aadamku ay qaadi kadho oo kaydin kadho wax ka badan milyuun gigabyte min albayaanaat, yani 4.7 milyaar, milyan maaha, waa milyaar, yani 4.7 billion kitaab ayay maskaxdeenu qaadaa. 4.7 billion hataa maskaxdaan ka faa'iidaysan lahayn, ya hal kitaab xataa hadda nooguma jiro, hal kitaab ya 4.7 billion. Yani qof kastaa wuxuu noqon lahaa maktabad soconaysa. Dee maktabadda de 4.7 billion maxaa u malaynaysaa? Intee dabaq baa la rabaa in la dhigo? Ya wax caadiya maaha. Daraasaddan waxaa sameeyey institute-ka la yidhaahdo Salk Institute for Biological Studies oo ku yaalla California. Ninkan khabiirka oo la yidhahdo Terry Sejnowski wuxuu leeyahay mufaaja ay nagu noqotay, la yaab ayay nagu noqotay markaanu majaalka ama alculuum alcasabiya aan darsaynay, ya maxaa yeelay waxaan la yaabnay sicada iyo mugga ay leedahay. Welina cilmi fara badana u dhiman. Sicada iyo mugga ay leedahay admiqada ama yani maskaxda aadanuhu ay leedahay, yani waxaa weeyuu leeyahay wax aan ka yarayn, yani maxaan ku leeyahay wax marka guud ahaan loo abla ableeyo caqliga laba qayboodaa loo qaybiyaa. Waxaa la dhahaa alcaql alwaaci, conscious mind baa la yidhaha. Conscious mind yani waxa weeye waa caqliga, yani maxaan ku leeyahay, ee soo jeedee wax weelaynaya weeye. Caqligaas yani waxa weeye wuxuu leeyahay tarkiis maxduud ah, wuxuu leeyahay fikri mantiqi ah, yani si mantiqi ah oo la garan karo ayuu u fakaraa oo camaliya oo la taaban karo. Yani waxa weye mushkilaadka ayuu, maxaan ku leeyahay, baaraa, asbaabaha ayuu taxliiliyaa, nataa'ijku soo saaraa, macluumaadku kaydiyaa, soomaada garan, oo wuxuu ku ridaa daakirada, maxaan ku leeyahay, kaydka fog leh ayuu ku ridaa. Sidoo kaleeto wuxuu si degdega uu, maxaan ku leeyahay, u ajiibaa waxyaabaha uu maaragta, maxaan ku leeyahay, uu taxliilinayo, si degdega ayuu uga jawaabaa. Irsaalka uu samaynayo ayaa aad iyo aad u dheereeya. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye caqliga waaciga ah radu ficilkiisu Ama waxa ka dhalanaya waxa uu samaynayo waxa weeye waa waxyaabo munaasab ah oo ta'hiiraadkoodu ay munaasab yihiin. Marka waxyaabaha khaarijka kaga imaanaya si mantiqii uga jawaabaya, waxyaabaha u arkaya si mantiqii uga jawaabaya caqliga. Marka kan kalena waxaa la dhahaa alcaqli allaa wacyi, unconscious mind ayaa la yidhahdaa isagana. Unconscious mind isaguna waa qayb caqligeena ka mid ah, ama waxaa la dhahaa alcaql albaatin baa la dhahaa. Tarkiiskiisu isaga waxaa la dhahaa waa hayr maxduud. Wuxuu karaa inuu kaydiyo, mulaaxadeeyo almalaayiin min almacluumaat. Saasuu u wareegaya. Soo maada arag adoo iska socdaa qof arkaysaa, waa garan waayeysaa, waxaad leenahay qofka xaggee ku arki jirtay? Bil ka bacdi adoo meel wax ka gadanaya ama tukanaya baa qofkii maskaxda soo helaysa. Intaa waxbay raadinaysa, dharararar, saasay u ordaysaa, dabeetana qofkii bay soo qabanaysaa, daakirada ka soo saaraysaa. Dhag, waxa la ninkii aad aragtay oo garan weyday hebel buu ahaa, ya hebel ayuu ahaa. Maskaxdii waa soo helaysaa. Imtixaan baad galaysaa, waxbaad soo xifdiday, imtixaan baad galaysaa, su'aashii marka laguu keena waa kugu adkaanaysaa. Maantoo dhan maskaxdaada dagaal baa ka socda, waa dareemaysaa, waa raadinaysaa, waa raadinaysaa, waa raadinaysaa, male marmarka qaybtood waa soo qaban waayeysaa. Waxaa laga yaabaa warqadda markaa dhiibtay inay kugu soo dhacdo, dhag, ay su'aashiisu jawaabtiisa warqaddana ma soo ceshan karto. Soo ma jeed? Marka si waxa weeye xoog leh ayay u shaqaynaysaa, afkaar kala duwan bay isku xiraysaa, waxa weeye tasarufaadka qofka insaanka ah bay wax ka bedelaysaa. Ma ujeed? Marmarka qaybtood qofka qaybta maaragtay emotionalka ama maxaa la dhaha caatifada iyo maxaan ku leeyahay ayaa qofka aad u kacaysa waxyaabaha saamaynaya daraaddeed. Sidaa daraaddeed caqligaaga baatinka ah isaga laftigiisa yani waxa weeye waa qayb muhiima oo caqligaaga ka mid ah. Marka isaga laftigiisa waxa weeye waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu galay. Haddaba dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa inay caqligooda ilaashadaan oo caqligooda ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan daroogada iyo waxa la halmaala, ka ilaaliyaan afkaarta maxaan ku leeyahay munxarifka iyo mataahaadka baatilka ay ka ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan yani waxyaabaha lagu mashquulo oo malaahida iyo lahwiyaadka ay ka ilaaliyaan. Markaasaa maskaxdaada xaqeedii aad siisay. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan baa iiga dambaynaya, halkaasaan ku joojinayaa. Wixii aan saxnay Ilaahay subxana wa tacala xaggiisay ka ahaadeen, wixii aan khaladnay Ilahay subxana wa tacala ha nooga dembi dhaafo. Wallah subxana wa tacaala aclam.